Soomaaliyey, Isaaq waxay ahaayeen nimankii 7-7 wacdarada ka mujiyay ahaayeen. Waxa Amxaara jabshay Isaaq bay ahaayeen, aan idin sheege. Isaaq marka rag Galaaliya leh, Sarxaaniya leh, waa kuwii laayay ciidamadii geesiyaalka Hargeysa, waa tii lagu laayay raggii bremiyada baa bremiya la siinaya Galaal iyo waa kuwii gowracay haddii Ilahay ku idmaayo. Soomaaliyey, Isaaq waxay ahaayeen nimankii 7-7 wacdarada ka mujiyay ahaayeen. Waxa Amxaara jabshay Isaaq bay ahaayeen, aan idin sheege.
Somaliland dhiig baa usoo daatay. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta jooga, taariikhdu way qoran tahay. Taariikhdu waxay ku qoran tahay SNM waxay ahaayeen saraakiishii dowladda Soomaaliyeed ee dagaalkii 7-7 kasoo qayb gashay. Wada saraakiishii waxay ahaayeen niman reer Sheekh Isxaaqay ahaayeen, nimankii Etoobiya jibiyey ilaa Jigjigii meel batay. Ko kacaanku markuu dhalanayay, Politburo-ga wuxuu ahaa 43 qofood, 33 qofood waxay ahaayeen dhalinyaro reer Sheekh Isxaaqa oo militariga u badnaa oo waxbartay. Marka mid baan nii sheegaya, dowladdii Siyaad Baray ku faanaysay ee dowlad beeneed beenta aheed ee qabiilka ku dhisneeday ku faani jirtay, siraadka Africa weeyaan, militariga Afrika ee adduunka dhan laga boqo weeyaan, dowladdii ku faanaysay waxay ku soo jabtay 88-kii dagaalkii SNM ay soo gashay Hargeysiya, Berberi, Burco, oo ay soo carareenay kabaha hubka iska daayay, kabaha ka carareenay, saraawiishay gashnaayeen ka carareen. Taariikhda way qoran tahay. Maxaa dhacay? Raggii dagaalami jiray ee wax iska celin jiray ayaa soo food saaray. Raggii Axmed Gurey u dagaalamayay waxay ahaayeen reer Sheekh Isxaaq. Taariikhda barta. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan daraawiishtii u dagaalamaysay uu ku calaacalay, uu ku baroortay, waxay ahaayeen nimankii Garweyn. Markuu lahaa nimanyo Garweyne gaalaha iga raacina, tani aakhiro walaalaa tihiine. Markii la yimid Daawad uu khayaano sayidka subiyey, ciidankii soo naqday ee reer Sheekh Isxaaqa sayidka jibiyey oo Ingiriis la dagaalamayay sayidka. Marka bakbakda Dhulbahante, bakbakda doofaar ma daahiro, meel iska dhig. Waxaan kaloo nii sheegayaa, Siyaad Barre waxaa jibiyey SNM baa jibisay. Xooggii dalka Soomaaliyeed waxaa lagu jibiyey macal diyaaradihiis, macal madfacadiis Somaliland. Raggii oo cararay, raggii oo baxdilan, raggii oo kabala-aan soo cararay ayaa haddana waxaa jibiyey Hawiyo qaawan, inan yaroo qaawan oo kaba gashneen baa jibiyey nimankii tuutay okyaalaha gashnaa. Hawiyana waxaa soo tababaray SNM USC. Caydiid waxaa soo tababaray SNM. Waxa USC aasaasay SNM. Maanta waa hadlaysa SNM oo qori ku dagaalamayso, SNM oo qori arkay ku dagaalamayso, aan diyaarad lahayn, aan kaaraarmaati lahayn, aan madfac lahayn, aan hoggaan dhisan oo ciidamo lahayn ayaa 15 shahiid ka dhimatay oo aan xalay akhriyey, ayaa ku guulaysatay inay Burco xoreyso, inay Berbere xoreyso, inay Hargeyso xoreyso, inay Somaliland xoreyso. Ay hore u socon karto ilaa Gaalkacyo, meel walba xoreyn karin, laakiin ma aysan u baahnayn. Marka waxaan nii sheegayaa, maanta Somaliland waa dowlad ciidamo leh, artillery leh, gantaallo leh, sawaariikh leh, layskama faanayo. Somaliland waxay iska celin kartaa. Kama hadlayo Jabuuti oo askar Faransiis ilaalisa oo Faransiis ilaaliyo Maraykan. Kama hadlayo Soomaaliya ooba jirinba, ciidanba jirin oo AMISOM ilaalisa. Waxaan ka hadlayaa Somaliland waxay iska celin kartaa Etoobiya hadday damacdo ee Addis Ababa qabsan kartaa, waa raggii qabtay. Somaliland waxay iska celin kartaa Afrikadoo dhan, way xoran kartaa. Bakbakdii uu Siyaad Barre ku hadli jiray xaniinyihii reer Sheekh Isxaaq ay ahaayeen. Bakbakdii uu sayidka ku dagaalamayay xaniinyihii Xaaji Bashiir iyo ahaayeen oo Isaaq loo garanay. Taariikhda akhriya. Raggaa Somaliland, Soomaali iska daa, Afrika haddii laisku daro, uqsuma billah biyo ma kabaneen, uqsuma billah suma uqsuma billah biyo ma kabaneen. Marka waxa weeyaan
Wareer bay ku jiraan haddii Ilahay ku idmaayo. Meel ay haystaan iyo meel ay u jeedaan ictisaam ma jirto haddii Ilahay ku idmaayo.
Diinta Islaamka waa la dirireen, manhajka salafka ma haystaan, waa la dirireen. Sayid Qudbi kutubtiisa culimmadii la dirirtay, takfiirka culimmadii la dirirtay waa culimmadatan salafiyiinta sheegatay ee Albani iyo muxadisiintii casriga ahaa ee Albani iyo Muqbil iyo Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo waa nimankii ay maaragtay kutubtooda ay markii hore haystaan waa ka bayreen. Haddii ay kudmaayo wax ay haystaan lama yaqaano. Dhallinyarada Soomaaliyeeday manhajkee bay haystaan? Ma manhaj asalafu saalix bay haystaan? Maya. Way la diriraan nimanka sheegta salafiyiinta, way la diriraan itixaadka iyo ictisaamku. Waxaa ka mid a sheekha Cukaasha ee Hawiye ee Sacad baa ka mid ah dilaa gudma ee Nairobi jooga, weligiin ma maqasheen? Ka cilmi badan kulligood, wax bunbuuninaya maaragteen? Maya. Waxaa ka mid a shiikha culimmada Soomaaliya ugu cilmiga badan, Cabdikariim Xoosh oo reer Burcaa, weligiin wax ka hadlaya maaragteen? Dhallinyaradan maaragtay anugu aan isla joognay Yaman, ama Sheekh Axmed Iid ama Sheekh Rashiid Cige oo reer Hargeysa, reer Waqooyiya, ama Sheekh Barbaraawi oo aan Yaman isla joognay, wax bunbuuninaya weligiin maaragteen oo ka hor jeeda waxa kan? Maya. Anugu halkaan baan imid anoo manhajkaas saxiixa haysta 2000 ilaa hadda. Ictisaam shaabad waa waalayahay u dhajiyeen, gaalo iyo boolis waa noogu yeereen haddii kudmahay, xarig waa noo qalqaaliyeen. Dhallinyaradan wada xirxiran oo dhan yaa xirxira? Soo ayaga maaha? Yaa jaajuusa? Yaa dhallinyarada jihaad ugu yeeray oo uga baxay? Soo ayaga maaha? Marka niman yahow, shaatiyaa la idiin gashan. Ictisaam hadday rag yihiin, Umal hadduu rag yahay, manhajka uu haysto ha caddaysto, ha caddaysto. Nin walba waa milyaneer. Umal Company, Shibilla Company, Idriis Company, Cabdiraxmaan Company waa multi millionaires. Soomaaliya yaa lacagta shirkadaha yaa iskale? Soo ayaga maa dilaa kudmay? Waxaan xawaalada yaa iskale? Dahabshiilkan iyo waxa kan iyo yaa ku shaqaysta? Waxaan Olympic iyo balaayo yaa gaalala shaqaysta? Yaa dalkii gaday? Yaa shacabka halkaa u gaday? Waa ayaga haddii laa kudmaayo. Waxaan idin leeyahay marka dad yahow, ummadii Soomaaliyeed, diinta waad jeceshihiin dhallinyaroy maya. Way la diriraan nimanka sheegta salafiyiinta, way la diriraan itixaadka iyo ictisaamku. Waxaa ka mid a sheekha Cukaasha ee Hawiye ee Sacad baa ka mid ah dilaa gudma ee Nairobi jooga, weligiin ma maqasheen? Ka cilmi badan kulligood, wax bunbuuninaya maaragteen? Maya. Waxaa ka mid a shiikha culimmada Soomaaliya ugu cilmiga badan, Cabdikariim Xoosh oo reer Burcaa, weligiin wax ka hadlaya maaragteen? Dhallinyaradan maaragtay anugu aan isla joognay Yaman, ama Sheekh Axmed Iid ama Sheekh Rashiid Cige oo reer Hargeysa, reer Waqooyiya, ama Sheekh Barbaraawi oo aan Yaman isla joognay, wax bunbuuninaya weligiin maaragteen oo ka hor jeeda waxa kan? Maya. Anugu halkaan baan imid anoo manhajkaas aragteen? Maya. Waxaa ka mid a shiikha culimmada Soomaaliya ugu cilmiga badan, Cabdikariim Xoosh oo reer Burcaa, weligiin wax ka hadlaya maaragteen? Dhallinyaradan maaragtay anugu aan isla joognay aragteen? Maya. Waxaa ka mid a shiikha culimmada Soomaaliya ugu cilmiga badan, Cabdikariim Xoosh oo reer Burcaa, weligiin wax ka hadlaya maaragteen? Dhallinyaradan maaragtay anugu aan isla joognay.
Dhiig baa usoo daatay. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta jooga, taariikhdu way qoran tahay. Taariikhdu waxay ku qoran tahay SNM waxay ahaayeen saraakiishii dowladda Soomaaliyeed ee dagaalkii 77 kasoo qayb gashay. Wada saraakiishii waxay ahaayeen niman reer Sheekh Isxaaqay ahaayeen, nimankii Etoobiya jibiyey ilaa Jigjigii meel batay. Ko kacaanku markuu dhalanayay, Politburo-ga wuxuu ahaa 43 qofood, 33 qofood waxay ahaayeen dhalinyaro reer Sheekh Isxaaqa oo militariga u badnaa oo waxbartay. Marka mid baan nii sheegaya, dowladdii Siyaad Baray ku faanaysay ee dowlad beeneed beenta aheede qabiilka ku dhisneeday ku faani jirtay, siraadka Africa weeyaan, militariga Afrika ee adduunka dhan laga boqo weeyaan, dowladdii ku faanaysay waxay ku soo jabtay 88-kii dagaalkii SNM ay soo gashay Hargeysiya, Berberi, Burco, oo ay soo carareenay kabaha hubka iska daayay, kabaha ka carareenay, saraawiishay gashnaayeen ka carareen. Taariikhda way qoran tahay. Maxaa dhacay? Raggii dagaalami jiray ee wax iska celin jiray ayaa soo food saaray. Raggii Axmed Gurey u dagaalamayay waxay ahaayeen reer Sheekh Isxaaq. Taariikhda barta. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan daraawiishtii u dagaalamaysay uu ku calaacalay, uu ku baroortay, waxay ahaayeen nimankii Garweyn. Markuu lahaa nimanyow Garweyne gaalaha iga raacina, tani aakhiro walaalaa tihiine. Markii la yimid Daawad uu khayaano sayidka suubiyey, ciidankii soo naqday ee reer Sheekh Isxaaqa sayidka jibiyey oo Ingiriis la dagaalamayay sayidka. Marka bakbakda Dhulbahante, bakbakda doofaar ma daahiro, meel iska dhig. Waxaan kaloo nii sheegayaa, Siyaad Barre waxaa jibiyey SNM baa jibisay. Xooggii dalka Soomaaliyeed waxaa lagu jibiyey Macal diyaaradihiis, macal madfacdiis Somaliland. Raggii oo cararay, raggii oo bahdilan, raggii oo kabala-aan soo cararay ayaa haddana waxaa jibiyey Hawiyoo qaawan, inan yaroo qaawan oo kaba gashneen baa jibiyey nimankii tuutay okyaalaha gashnaa. Hawiyana waxaa soo tababaray SNM USC. Caydiid waxaa soo tababaray SNM. Waxa USC aasaasay SNM. Maanta waa hadlaysa SNM oo qori ku dagaalamayso, SNM oo qori arkay ku dagaalamayso, aan diyaarad lahayn, aan kaaraarmaati lahayn, aan madfac lahayn, aan hoggaan dhisan oo ciidamo lahayn ayaa 15 shahiid ka dhimatay oo aan xalay akhriyey ayaa ku guulaysatay inay Burco xoreyso, inay Berbere xoreyso, inay Hargeyso xoreyso, inay Somaliland xoreyso, ay hore u socon karto ilaa Gaalkacyo meel walba xoreyn karin, laakiin ma aysan u baahnayn. Marka waxaan nii sheegayaa, maanta Somaliland waa dowlad ciidamo leh, artillery leh, gantaallo leh, sawaariikh leh, laiskama faanayo. Somaliland waxay iska celin kartaa. Kama hadlayo Jabuuti oo askar Faransiis ilaalisa oo Faransiis ilaaliyo Maraykan. Kama hadlayo Soomaaliya ooba jirinba, ciidanba jirin oo AMISOM ilaalisa. Waxaan ka hadlayaa Somaliland waxay iska celin kartaa Etoobiya hadday damacdo ee Addis Ababa qabsan kartaa, waa raggii qabtay. Somaliland waxay iska celin kartaa Afrikadoo dhan, way xoran kartaa. Bakbakdii uu si haddana ku hadli jiray xaniinyihii reer Sheekh Isxaaq ay ahayd, bakbakdii uu sayidka ku dagaalamayay xaniinyihii Xaaji Bashiir iyo ahaayeen oo Isaaqa ma garanay taariikhda akhriya. Raggaa Somaliland, Soomaali iska daa, Afrika haddii laisku daro, uqsuma billah biyo ma kabaneen, uqsuma billah suma uqsuma billah biyo ma kabaneen. Marka waxa weeyaan.